Adiga shalayaa lagu keenay, daraawiishaad ahayd, mushaharkii kugu horeeya oo maaragtay dowladda federaalka dhankeeda kaaga imaada degmada Diinsoor aad ku qaadatay. Inta ka horaysa albaab furka Gumow Gareenaad ahayd, waan ku ognahay saaxib. Administration waxba kama ogid. Albaab furow iyo xirow iyo yaa la soo daynayaa, intaasa shaqadaadii ahayd. Marka ina adeerkaa ayaa garabation uu kugu keenay degmada Diinsoor. Haddaba waxaan ku leeyahay, cagadhigo, meel sare ayaad sabaynaysaa, laakiin dantaadaad u soo degay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, weliba waxaad isku dayaysaa dadka ciidamada daraawiishta ahoo 16-ka sano, 17-ka sano usoo halgamaya waddanka, kooyti inay ku noqdaana bannaanka ay ku fiirsadaan, adigana maaragtay milkiilaha magaalada inaad ahaato ma aha. Lagama yaabo taas, wallaahi lagama yaabo, wallaahi. Waayo wax idhaariya malahane. Adaab iyagaa milkiiliyaalka deegaanka ah, iyagaa deegaanka soo jeeda, iyagaa usoo dhimanaya, usoo dhaawacmaya 16 sana. Hataa waktigii maaragtay iyaga usoo dhimanayaan, usoo dhaawacmayeen, Gumow Gareen agtiisa ma joogin, hataa xaarin ayaa meelahaas ku farqinaysa adiga. Saaxiib, waxaan ku leeyahay, cagadhigo, meel saraad sabaynaysaa. Ciidamada daraawiishtana ciidamada deegaanka waa oo weliba iyagoo bilaa xuquuq ah oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin dalkoodii iyo dadkoodii, kaama siisanayno. Marka